Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday SMC. Muuqaalkan waa kii 1930aad. Jimco wanaagsan walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba. Maalmaha waa ay kooban yihiin. Dhacdo la qariyey ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Ma garanayo sababta loo qariyey, laakiin annagu waanu sheegaynaa. Gaari Leyla Calaawi ah ayaa habeenkii Khamiista uu soo gelayay waxa uu ka soo dhaqaajiyey halka loo yaqaano Caws Weyne oo hadda Shabaabka ay ku sugan yihiin. Waad ogtihiin, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu xasuuqay meeshaasi. Caws Weyne waxay ku taallaa gobolka Galguduud ee Galmudug State. Meeshaasina waxaa dega beesha Wacaysle, madaxweynaha Soomaaliya jufada uu ka dhashay. Wacayslena waxay ka tirsan tahay beesha Abgaal Wahawiye. Gaarigaasi waxaa soo qaaday ama wuxuu soo qaaday lix qofood. Lixdaasi qofood saddex waxay ahaayeen beesha Macallin Dhiblaawe ee Wacaysle Abgaal ka tirsan. Qofna wuxuu ahaa beesha Haaruun Wacaysle Abgaal. Waa afar Wacaysle ah. Labana waxay ahaayeen Wadalaan. Wadalaanka meeshaasi iyaguna way degaan. Haddaba gaarigaasi wuxuu soo qaadayey Wacaysla iska lahaa, waa la soo kiraystay. Nin iyo naag Wadalaan ah ayaa soo kiraystay. Haweeney uur leh, fool ah, oo cisbitaal loo wado, bacdama Galcad cisbitaal aanu jirin, mise Gawaa cisbitaal aan jirin, Ceeldheer cisbitaal aan jirin, waxaa loo soo qaadayey Cadalle oo cisbitaal ku yaalla. Waa Shabeellada Dhexe waaye, Muqdishay u dhowda. Gaariga lixdaas qofood maca dareewalka markii ay soo dhaqaajiyeen, islaantaasi waxaa la yidhahdaa marka hore Kaaha Cabdulle ayaa la yidhahdaa. Waa Wadalaan, waa haweeneyda marwada uurka leh oo foosha ahayd. Waxaana qabay ninkeeda oo la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xoosh oo ku magac dheer Xagaley, oo isaguna Wadalaan ah. Baabuurkii uu soo dhaqaaqay, uu soo guureeyey, meel Cadalle u jirta 10 kilomitr markay soo gaareen, gaarigii isagoon la dhin istaag, war maxaad ahayd, waxba aan la weydiinin, niman ay dhahaan Cabdulle Caroone oo ka tirsan Hartay Abgaal, sida la sheegay, rasaas ayay huwiyeen baabuurkii. Waxaa ku dhimatay haweeney Haaruun Wacaysle ah. Waxaa ku dhintay Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xoosh oo loo yaqaano Xagaley, oo islaantan foosha ah qabay, isla markaasna cisbitaal u waday. Haweenaydii foosha ahayd uurka lahaydna way dhaawacantay, rasaas shan xabadood qiyaastii. Baabuurka inta saarnayd oo dhan oo kalena way dhaawacmeen. Cadale ayaa la keenay. Shalay oo dhan waa lagu mashquulsanaa. Shiiqii waa uu geeriyooday, waa uu baxay. Gabadhii Haaruun Wacays baabuurka saarnayd way dhimatay. Haweenaydii uurka lahayd way dhaawacantay, kuwii kalena way dhaawacmeen. Ilaa ay hadda xaaladda meeshaasay taagan tahay. Cadallay taallaa. Haweenaydii koomay gashay, waxaa lagu shubay dhiig fara badan, shan jeeraa dhiig lagu shubay shalay. Ilaahay amarkiisii ilmihii waa laga soo saaray, way dhashay. Wadaadkan marka geeriyooday oo macnihii xabadda lagu dhuftay, Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xoosh Xagaley, haddana da'diisu 50 iyo dhowr sano jir bay ahayd, 60 buu u socday. Hooyadiisii iyo aabbihiisana oo sariir fuul ah isagaa gacanta ku hayay. Hooyadiisii aabbihiisoo waayeelana gacantuu ku hayay. Xaaskiisana waxaa weeye cisbitaaluu la soo aaday.
In ay ma arkaysa macnihii dhasho, wiil baa laga soo saaray ay dhashay. Mashaqadaasaa ka dhacday meel 10 kilomitr u jirta habeen hore, meesha loo yaqaano Cadalle oo Shabeellaha Dhexe ku taalla. Haddaba dadkan Cabdulle Caroone maxay u dileen sida warka uu sheegayo? Sababtay tahay, Cabdulle Caroone daraad ayaa iyagana waxaa laga dilay, sidaan idiin sheegna shalay muuqaalkeenna haddaad la socoteen, nin macallin dugsi ah oo 92 sano jir ah, waayeel ah, ayaa agoonyar gaabane ay dileen baa la yidhi. Waxaana raggaasi soo diray baa la yidhi 30 jir 30 milyan wata oo Xasan Sheekh Maxamuud lacaga uu ku dhiibaayo in nabadda walaalaha beelaha Abgaal Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhex wado iyo Ugaas Daahir iyo ugaasyada in la fashiliyo. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay nabad, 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 yaa la isdilin. Fayskii saddexaad ama wejigii saddexaad ee gogoshu u fadhiya burka diirimeed soomaan, kuwaana way qasaayaan, yaanba la heshiinin. Marka nimankan marka waxay kusoo dul dhaceen baa la yidhi iyagoo caraysan, shalaan kuu sheegay Abgaal oo isu burtimanayo, iyagoo caraysan oo isu diyaarinaya dagaal maadaama laga dilay nin, iyaguna nin bay sii dileen oo abwaan ah, waa laga heshiiyey, haddana dilkaanaa dhacay. Macnihi waxaan dhihi lahaa agoon yar gaabane nin baa laga dilay abwaan ah, waa laga heshiiyey, ma aamusin ee iyadoo la heshiiyey dileen macallinkan dugsi 92-da jirka ah. Annagoo heshiin maxaa noo disheen? Iyagoo marka caraysan oo dagaal isu diyaarinaya Cabdulle Caroone waxaa ka soo dul dhacay, yaa ka soo dul dhacay? Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xoosh Xagaley iyo islaantiisa oo fool ah, Kaaha Cabdulle iyo ninkii baabuurka laga karaystay ee macallin dhiblaawo ah, gabadhii Haaruun Wacays ay saaran tahay iyo qofkii kaloo macnihii labadii kaloo la saarnayd, lix qof ay ahaayeen. Marka nimankan istaag iyo waxba ma waraysan, habeenay ahayd, xabadda waa in ku shubeen bababababababa. Sidaasaa dhacday. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawaca inuu Ilaahay u boogadhayo. Waan uga tacsiyadaynaynaa, dad marasa shacabay ahaayeen. War colaadda ha la joojiyo, dadka ma arkayse macnihii ha noolaadaano, intaas waa ku baaqaynaa. Warkaana waa la qariyey, sababtaan u sheegaynana waxaa weeye wixii jira in la sheego. Muuqaal xalay aan sameeyey waxaan sheegay Carays Ciise oo u dhash oo gabyaa ahaa, Soomaalidu idaacadaha laga soo dayn jiray, in ma arkayse uu u dhashay Abgaal ayaan ku sheegay. Aniga bini aadam baan ahay, ma qaldamo, waa Ilaahay, waa qaldami karaa, carabka waxuu dafi karaa marka warbixin sheegaysid. Ninkaasi inuusan u dhalan Abgaal ayaan macnihii xaqiijinaynaa. Waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo Daarood. Qaar waxay yidhahdeen waa Ortable, qaar waxay yidhahdeen waa Mareexaan, wuxuu doona ha ahaado, inuusan Abgaal ahayn, laakiin Abgaal la moodi jiray. Anigana xalay aan ku sheegay beesha Abgaal intaa warbixintii xasaasiga aan gudbinayay, maadaama warbixinta isku rakibnayd, carabku waxbuu hilmaamaa, waxbuu dafaa, waa idinka raalli garaynaya, laakiin Carays inuu Daarood u dhashay ayaan rabaa inaan caddeeyo. Annaga ma nihin dadka ma arkaysa isla weynida ku jirta oo wixii jira qarinaya. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalo Soomaaliyeed oo beesha Danwadaa ka soo jeeda ayaan codkiis sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda SMC waa idin salaamaya, maalin aan adna waa ku salaamaya. Laba qodob oo goosgoosaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkii ugu horeeyey oo ahaa dalka Soomaaliya ma badbaadinaa? 7 iyo 8 aa la kala geliyey, ma badbaadinaa? Soomaaliyey Xasan dalka meel xun u geeyey, ma badbaadinaa? Aniga waxaan qabaa maya. Dalka ma badbaadin karno, hal weji waa ka badbaadin karnaa, laakiin meesha Xasan uu dalka u wado annaga danteena ay ku jirtaa. Haddaanu nahay dadka ugu badan Soomaali, waana na qiyaameeyey. Haddii maanta dalka meeshii ay u wadaan, ilaan dowladnimada dadka gacanta loo geliyey dad yaqaana ma aha, dad dalka u dhashana ma aha. Nin dalkiisa, nina gurigiisa ma rabo inuu dhiig ku daadiyo, nina gurigiisa ma rabo in abni daro u horseedo.
Laakiin nin haddaad aragto meel wax alaal wixii loo dhiibano uu dhacayo, wixii hanto uu boowaayo, dhulkii dhacayo, ummadii dhacayo, dadkii laynaayo, waxa waaye Waddani ma aha. Marka Xasan iska dhaafee, Habiyoo dhan ayaaba Soomaaliya haddii la yidhaahdo ninka Habiyo wa talada ha laga ilaaliyaa imaanaysa. Marka waayo ayagaa meesha geeyay waddanka. Marka waddanka haddii hadda ay aan badbaadino, beri way kusoo noqonayan, haddana meeshiisa unbay geynayan. Marka waddanka meesha u socda, meeshay wadaan, eelkay ku wadaan ha ku ridaan. Soomaali hadda way istaage, annagoo bari ah, waxba taladan aan waxba ka lahayn, taariikhdaa la xusayso, intaasoo madaxweyne wala soo kulahaa, intaasoo shaqo wala soo qabtay, ha annaga shuqul kuma lahayn, caddeemana waa keenayna. Marka aniga taasaan qabaa, meel aan ka badbaadin karno ma lahan. Hal kuma darin. Hadduu Xasan hadda banaankaas intuu istaago yidhaahdo aniga tabar ay hayso, intaan kadib ma haynaayo, Soomaaliyey kursigiini waa ka u tashada, Soomaaliya u dhexeeya, allahay alla banaankaa istaaga hadduu yidhaahdo, waddanka annaga waa badbaadsanayna. Taasaan qabaa. Midda kale waa kusoo noqona.
Walaalkaas isagaa aada u mahadsan yahay, ra'yigiisi nala wadaagay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud culayska haysta halay caawiyada uu yidhi. Dad fara badan ra'yiyo kala duwan bay qabaan, qof walbana ra'yigiisi hadduu kooban yahay sida walaalkaasi daqiiqad ama labo waan soo gudbin doonaa. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waa in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jimco wanaagsan, firdowsa.